Wallaahi ani xala waa qiirooda marka oo waa jeclaha dhammaantood, waa mahad celiyaa.
مش معنا بس wax walba sida Ilaahay ka dhigay noqonaya.
10 sano oo naafo ahaa, sariirna uu saarnaa, maanta way kaga duwan tahay sidii hore. Kani waa Maxamed Gadawo oo 10 sano ka hor ku dhaawacmay magaalada Muqdisho xilli uu ka mid ahaa ciidamada qalabka sida, wuxuuna soo maray dhibaatooyin iyo marxalado kala duwan.
Wallaahi ciidanka markaa anoo yaroo saqiira ku biiray ciidanka, oo xataa da-dii ciidanka lagu biirayan gaarin, dhagaxa ku istaagi jiray, waas dheere jiray si aan lagaga saarin feelka ciidanka. Bacdeen muddo 6 sano camala caadi anoo lugihiga qabo, caafimaad qabo, u shaqeeyay dalka. Marka dambena waa dhaawacmay, waxaa waaye istaageyga, socodkeyga waaye.
Murugo iyo urkutaalo ayuu in muddo diris la ahaa, balse maanta wax badan ayaa iska bedelay noloshiisa kadib markii uu la midoobay inanta Dhayman lagu magacaabo.
Farxaddan iskama imaatay, shaqey rabtaa markastoo. Waxaa mahad celiya horta saaxiibtay Dheeman, waa mahad celiya marka koowaad oo sabab ah farxaddan, waqtigana ku bixisay, niyad wanaagna ku bixisay. Sidoo kale waalidkeedna waa mahad celiyaa, asxaabta oo qaali ah, inkastoo howl wada deeqan laftirkoodana ma wada imaan kari, laakiin inta imaatana waa mahad celiyaa dhammaantood. Inta maqneedna waxaa waa qalbiga ka faraxsanaayeen, farxadooda waa farxadeyda. Aniga markaa qiyaas ma la maanta farxadeyda marka runta laga hadlo.
Nolosha sideedaba waa kala heer, waana askari naafo ah, dowladdiisana daryeel aan ka helin.
Markaasna dowladda aan u shaqeeyahay shaqada ii dirtay way dayacday runta marka laga hadlo, oo caafimaad dibadda ima dirin. Ani waxaan rabaa in caafimaad dibadda lee diro oo socodkayga dib ugu soo laabto isla markii. Lacagan caafimaadku aado jiibkaagana ma haysanin, dowladdana waraaqa qorqorowle igu ekaysay. Marka 10 sano waxaan ku jiray xaalad isbedbedel oo marna aan fadhiisan karin, mar aan gadoomi karin, mar aan kontrooli karin saxradii kaadii, waxyaabahaas. Adii alxamdulilah, marka dambena anoo cid wax ii qabanin, caafimaadna lee dirin, Ilaahay ay soo celceliyey, si tartiib tartiib igu soo celiyey.
Weli kama uusan quusan rajadiisa ah in la dawey karo, wuxuuna dowladda Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud u jeediyey fariin qiiro leh oo qof kasta u baahan inay ka jawaabdo.
Maanta weli wheelchairkaan saaranahay, qanacsanaan maahan wheelchairka inaan saarnaado, waa qadar, laakiin waxaan rabaa inaan socodkayga weli kusoo laabtaa rabaa oo caafimaad dibadda lee diro sida Jarmalka oo kaleetood aan arko anoo socdo oo saaxiibtay la socdo wadooyinka. Marka hadda anoo wheelchair saaranay i riixdaa.
Maxamed maanta waa caruus, balse maadaama uu yahay qof naafo ah, sida uu ku bilowday noloshiisa hirgashay ee guurka?
Wallaahi waagi hore waxaa ahaa jiray nin socdo wareego, gabdhaha wadooyinka ku barto ama meelaha kale ku barto soo socdo, laakiin hadda marka dambe qolkiiga kusoo arooran waxay noqotay inaan telefonkeyga isticmaalo, aaladaha dadka ku xiriiraan, Facebooka iska baranay. Bacdeen muddaan sheekaysanay, waa isfahanay. Ayada Sacuudiga ka shaqey jirtay, shaqa $900 ku shaqaysaysay, way kasoo tagtay, intay igu imaatay, guurkii ogolaatay. Marka wax badan ay samaysay balaa waxaa laakiin na saaciiday Facebookaas, barashadana sabab u ahay. Anakaan is dooranay, cid kalena iskuma kaan keenin.
Xaawaluul, inantan lagu magacaabo Dhayman oo la aqal gashay Maxamed, waxay ay sheegtay inay aad ugu faraxsantahay guurka walaalkeed, islamarkaana uga timid waddanka Sacuudi Carabiya si ay nolosha ula wadaagto.
Wallaahi farxadeena, maasha Allah tabaaraka Allah, lama soo koobi karo. Aadaan u faraxsanahay wiilkan walaalkeen noloshiisa kusoo biiray. Waxaan rajeynaa insha Allah inaan wax badan ka bedelo noloshiisa, farxadan siiyo, kelnimadan ka saaro, cidladan aan ka baabi'iyo. Wallaahi shalay farxadeena markii meeshana la geeyey, anagoon liigey saaxiibkeen la geeyey, waan faraxna saraaxa. Anaka wax ma aanan sameysanin, dadka noo sameeyey, gaar ahaan asxaabta waan mahad celinaa, asxaabtiisa oo familkiisa ku jira ma dhahayo, familkiisa ku jirno ma dhahayo, wuxuu isaga yaqaana bas. Aan dhankeyga wax ka yimid mala, asxaab inta xataa kuma lihi. Marka aadaan faraxsanahay. Sacuudiyaan ka yimid haa. Isaga inaan noloshiisa wax ka bedelo, cidlanimadan ka saaro iyo kelinimada iyo yani nolosha uu ku nool yahay iyo gurigoona ka bixi karin oo awooddoona u leeyahay, waxyaaba badan oona qabsan karin. Wallaahi waxaan sheegaa inay na caawiyaan ay insha Allah biidnillah. Fikirkaas doo ka baxa rajo uu leeyahay inay wax u hagaagaan isaga sida uu dareemayo. Anna waan la qabaa fikraddaasiiti. Marka insha Allah Ilaahay muslim khayr qabaa noo soo diro ay kamid tahay dowladda Soomaaliya.
Wuxuu helay wehel iyo farxad muhiim ah, wuxuuna helay iftiinka dunida, maadaama in muddaa uu ahaa qof noloshiisa aanan ku filnayn.
Farinteed ugu weyn waxaa waaye weli caafimaadkeygan rajo ka qabaa. Firirka i galay weli waa ugu jiraa, cid iga saarta ma jirto, dhakhtar i qalana ma jiro. Rajo waxaan ka qabaa in caafimaad dibadda la diro. Madaxweyneyka Mudan Xasan Sheekh Maxamuud iyo Ra-iisul Wasaare Xamse iyo guddoomiyaha baarlamaanka Sheekh Aadan Madoobe, dhammaan dadka ugu sasareeyo xilalka dowladda, Waxaan dhihi lahay aniga firirkan si lagaga saaraan rabaa caafimaad dibadda in lee diro. Ugu yaraan haddii xataa inta firirka laga saaro risi waa soco waayo, waa qanacsanahay. Laakiin intuu firirkan igu jiro aan caafimaad dibadda aan lay dilaynin, anna waxaan ku tag aan haysanin, urku taala igu jirto oo qalbiga ka gubaha weli. Waxaas dhahay ma heli doontaa caafimaad dibadda oo free ah?
Maxamed Gadawe waxa uu dhaawacmay sanadkii 2012-kii xilli uu ku sugnaa magaalada Muqdisho, kana tirsanaa ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed. Muddo dhan 10 sano ayuu naafo yahay qaranka Soomaaliyeed, welina ma helin wax daryeel ah oo dowladda xaggeeda kaga yimid, islamarkaana lagu garab istaagay. Wuxuuna la aqal galay maanta gabadhan garabkayga fadhida ee lagu magacaabo Diamond. Nolosha ay la wadaagtay, waxaana xilligan uu dareemayaa nolol ka duwan tii hore, maadaama in muddo uu ahaa qof sariir yaala, islamarkaana uusan haysan qof kaalmaysa oo bannaanka geysa. Laakiin maanta waxa uu sheegay inuu ka duwan yahay sidoo hore, islamarkaana uu dareemayo jawi kale iyo nolol cusub. Maxamed Xuseen, RTN, Muqdisho.
Ka farxi ehelkaaga, asxaabtaada iyo qaraabadaada. Oo la soo deg abka Dahabshiil si aad si fudud lacag ugu dirto. Marka aad la soo degto ablicathonka Dahabshiil ee aad lacag ka dirayso, isticmaal koodhka khadmad la'aanta ee tree free oo kuu sahlaya in saddexda jeer ee ugu horreeya ee aad lacag dirayso aan wax khidmad ah lagaa qaadin. Dahabshiil, howlfudaydiyahaaga maaliyadeed.